Soo duubay inaan laba kelmadood oo gaagaaban ka idhaahdo arrintii golaha ka dhacday iyo xildhibaan eedayn soo jeediyey oo xisbiga uu cid eedayn soo jeediyey iyo guddoomiyaha. Xildhibaankaan horreysiinayaa, Xildhibaan Siciid, shir jaraa'id buu golaha hortiisa ku qabtay. Shirkaa jaraa'id ee uu golaha hortiisa ku qabtay wuxuu soo jeediyey eedayn weyn ayuu guddoomiyaha xisbiga u soo jeediyey. Eedayntaasoo ahayd in guddoomiyuhu xubintii uu soo magacaabay ee Cabdifataax uu ka soo daba ololeeyey, dabadeedna intuu ka soo daba hadlay yidhi, deedna sidaa goluu ku soo celiyey. Arrintaasi waa been cad weeye. Khasab baanay noqotay inaanu ka jawaabno. Beenta yaryar asqaartaa la yidhahdaa, beenta yaryaroo waanu iska daynaa, laakiin tani waa khasab inaanu ka jawaabno. Waa kabaa'ir, kabaa'irtana waa muhiim in laga jawaabaa. Xildhibaan anigu dee wax kale xisbigu waxa weeye wuxuu marayaa hay'adaha sharciga ee qaabilsan ayuu marayaa, sharcigaasaana naga dhexeeya. Dacwaddiisana deg deg baan u gudbinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu sheegayo ummadda ha ka hor caddeeyo, ummadda hawshu garsoorka ha ka hor caddeeyo. Garsoorka waa eedeyn weyne, ha ka hor caddeeyo. Garsoorkana fariin baan u dirayaao waxaan leeyahay arrintaa deg deg baan idinku soo gudbinaynaaye, sharcigeedii baa laydinka rabaa inaad martaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan rajaynayaa inaad sida xeerarka dalka iyo shuruucda dalku sheegayaanba ay noogu garsoori doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ummaddana waxaan u sheegayaa arrintaasi inay been cad tahay. Cabdifataax jacayl xisbigu u qabo ayaa markii saddexaad la soo celiyey. Waa markii saddexaad, laba jeeroo horuu dhammaystay, waa markii saddexaad. Sabab markaa aanu uga daba tagno meesha ma taallo, waa been cad, dadkuna way fahmayaan. Intaasoo keliya kuma istaagina, waxaa hadlay golihii xogayihii golaha wakiilada isna hadlay. Wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi laba komishan Cabdifataax kuma wadi jiri karo buu, laba komishan Cabdifataax ku wada jiri kari maayo, sababtaa awgeed ayaa goluhu u diidey. Hadda halkaa garta wuu ka hor yimid. Imanka Xildhibaan Siciid wuxuu inoo sheegay waxa beenisay xogeyaha golaha wakiilada, wuxuu ku hadlay baa beeniyey. Taana waxaan leeyahay Cabdifataax ma keligii baa komishinkii hore ka soo noqday, mise xubin horaa ku jirtay komishinka, mise xubin hore ayaa iyaduna ku jirta? Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan leeyahay dooddaasina waa dood jaban. In la yidhaha Cabdifataax waxaanu ku diidnay komishinka horuu ka mid yahay waa dood jaban, shacbiga Somaliland iyo wixii caqliba garanayaan. Sidaa kuma istaagine Xildhibaan Cali Barraa hadlaysna ilaa caawa way isdaba hayaanoo waynu dhegaysan doonaaye. Isna wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi golahayga waxaa loo diiday madaxtooyadii, waxaa loo diiday heshiiskanna qayb kamaanaan ahayn buuri. Tanaa haddaba run u dhow, ta Cali Barra sheegay ayaa run u dhow, oo ah macnaheedu noqonayso annagu haddaanu golaha nahay ma ogolin. Wuxuu nagu oodeeyey doorashada inay u cid hor taagan tahay. Dee xildhibaankana caddeeyey inaanaan anagu hor taagnayn doorashada, isagaa caddeeyey.
Waayo dee isagaa wax tirsanaya. Heshiiskii qaranku gaadhay ayuu leeyahay qayb kamaanaan ahayn. Haddaba ummadda waxaan u caddaynayaa, shacbiga Somaliland waxaan u caddaynayaa, expectationka markii hore bixiseen ama rajadii markii hore aad qabteen, xalay waa tii la faalleynayey, social media laga faalleynayey, habeen horaa la faalleynayey. Xalay xitaa xanuunkii oo beryahanba wacyigelintiisa socdo waxaa ka awood batay ansixinta labada mucaarad. 70% dadka social media waxay isku raaceen labadaa xubnood in la soo celinayay. Haddaba wax inagu cusub maahae, tii unbaa dhacday, tii inaguna tuunka ka qabnay ayaa dhacday. Waxaan leeyahay haddaba qaranku ha tashado. Qaranku iyagoo keliya maahay, qaranku ha tashado. Dalku doorashuu u baahan yahay. 14 sannadood baa xildhibaanna sugayaan. Xildhibaanadii baa lagu caajisay. Kuwii dambe ee dadku soo xuleen ayaa xitaa lagu caajisay siday u sugayeen doorashada. Ummadda Somalilandna waxay markhaati ka tahay u cudnaa sababta golaha imika waa ogeydeenoo habeen hore golaha wakiilada niman baa caytamayey. Habeen saddexaadkii waxaan arkayey TV-ga. Sabab wax kale laguma haysto UCID. UCID waxay qabanaysaa oo ay dabada ka wadaa in doorasha dalka ka dhacdo, in doorasha dalka ka dhacdo. Wuxuu yidhi markhaatiga uu aadan ka weyne ma allaaye, shacbiga Somaliland iyo labada guddoomiyeba waxaa laga hayaa UCID doorasho ayay rabtaa. Frontlinekay taagantahay UCID. Beesha caalamkaa og, shacbiga Somaliland baa og, cid waliba way ogtay. Sababta markaa taarget looga dhigtay UCID ee loo caayaya wax kale ma aha, waa doorashadaa nugu soo dedejinaysaan weeye, doorashadaa nugu soo dedejinaysaa. Mid kalena waan ku noqonayaa oo xildhibaanku wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe farriin uu soo diray ayaanu ku diidnay. Komishinkii dhaweyd markaanu ka qaylin, mise farriimood baanu dirnaanu ku nidhahaa codaynina oo i codeeyey. Imise waxbaa shirar jirainta guddoomiyuhu ka hadlay iyo xisbiga UCID oo la yidhi war waxaa naga daaya, oo ay ku sii caragsadeen oo ay labalaabeen. Codkan markii hore ka filaynay saddex laabay ku codeeyeen. Waxaan leeyahay waa been cad weeye oo Ilaahay ninkaa ka keenay oo aanu geedna ugu soo gabanayn. Waa ogeydeenoo maalmo dhoweydba waa kii ciilka iyo cadhadu qabay weydii kii arkayey TV-da wuxuu ka shubayey. Taasna hay-adaha sharciga horteedu ka caddayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa qaranku inuu ka tashado, inuu tashado qaranku inuu tashado oo arrintaa meel adag la iska taago sidii doorasha dalka uga dhici lahay hadduu Ilaahay yidhaha, marka xanuunkan Ilaahayna dhaafiyo. Wasalaam.